Raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani
Juba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo toogasho ku dishay mid ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada deegaankaasi Amxaarada, Itoobiya iyo Kuuriyada Koonfureed oo heshiisyo kala saxiixday, diidmada Koonfur Galbeed ee kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, Addis Ababa oo mar kale ku celisay sida ay uga go-an tahay dhaqangelinta heshiiskii ay la galeen Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda galbeedka gobolka City. Aan ku bilownee, Jamhadda Faano ayaa weli sii wada beegsiga ka dhanka ah ciidamada dowladda, kuwaasoo ku beegsanaysa gobolkaasi Amxaarada. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa dilal qorsheysan oo ay ku laayeen hogaamin ka tirsan maamulka gobolkaasi Amxaarada. Guddoomiyihii magaalada Efrata Gedama ee waqooyiga gobolka Shawa ayaa lagu dilay halkaasi. Debley hubeysan ayaa toogtay guddoomiyaha, walow saraakiil u hadashay dowladdu ay sheegeen in maleeshiyaad ka tirsan Faano ay dilkaasi geysteen oo ay guddoomiyaha ku toogteen halkaasi. Sidoo kalena waxay toogashadaasi ku dileen laba sargaal oo ka tirsan booliska degmada. Toogashada ayaa dhacday xilli fiid ah, waxaana la warinayaa in kooxda dilka geysteen ay isaga baxsadeen isla goobtii ay dilka ka geysteen. Maamulka gobolkaasi waxa uu sheegay inay sameynayaan baaritaano ku aadan cidda fududeysay toogashadani, balse aysan daah ka saarnayn in maleeshiyaadka kooxda Faano ay dilka geysteen, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey ku hanjabayay inay beegsan doonaan saraakiisha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ahba. Saraakiil iyo madax kala duwan ayay sidaan oo kale Jamhadda Faano ugu laayeen gobolkaasi Amxaarada, waana ay sii kordhiyeen weerarada gaadmada ah ee ay ku leenayaan mas-uuliyiinta gobolkaasi Amxaarada. Waxay ku doodayaan Faano ilaa inta ay iska horleexinayaan waxa ay ugu yeereen horgallada aysan qorshahoodu waxba ka hirgeli karin, halgankooduna uusan miradhal noqon doonin. Wax ay laayaan kuwa ay ugu baaqeen inay ku soo biiraan iyo kuwa ay digniin u direen ayay noqdeen badi hogaamintii gobolada deegaankaasi Amxaarada iyo degmooyinkiisaba. Weli gobolka Amxaarada waxaa ka socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Jamhadda Faano, lagumana kala adkaanin gobolkaasi Amxaarada. Dhanka kalena, caasimadda Siyuul ee Koonfurta Kuuriya waxaa heshiisyo ku wada gaaray madaxweynaha Koonfurta Kuuriya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha Kuuriya Yoon Suk Yeol ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo ku kacaya 1 bilyan oo dollarka Mareykanka. Heshiiska qaab dhismeedka maalgelinta ayaa bartilmaameedsanaya mashaariicaha laga fulin doono 4ta sano ee soo socota, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxda ka socotay Itoobiya iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale yeeshay wadahadallo laba geesood ah. Dhinacyada ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis is-afgarad oo u dhexeeya guddiyada anshaxa federaalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Itoobiya iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xuquuqda madaniga ah ee Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed. Wafdiga Itoobiya ayaa qayb ka ah shir madaxeedka Jamhuuriyadda Koonfurta Kuuriya iyo Afrika, kaas oo sanadkani ka dhacaya magaalada Seoul ee caasimadda dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Shirkan ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ah ee Koonfurta Kuuriya iyo dalalka Afrika, gaar ahaana dhinaca iskaashiga oo ay ugu muhiimsan tahay horumarinta ganacsiga. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskani ku kacaya 1-ka bilyan ee dollar ee Koonfurta Kuuriya iyo Itoobiya wada gaareen ayaa imaanaya xilli ay Itoobiya wajahayso xaalad dhaqaale xumo, ayna gudaheeda ka taagan yihiin xasarado dagaal iyo xaalado bini-aadantinimo oo isbiirsaday. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay diideen inaysan ciidamada Itoobiya ka bixi karin gobolkooda. Koonfur Galbeed ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa been abuur ku tilmaamtay hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga qaran ee Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay in dhammaadka sanadka 2024-ka ciidamada Itoobiya ay isaga bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Dabcan annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad Soomaaliyeed ahaan waan caddaynay, ciidanka Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaasi waa go'aan ay dowladda Soomaaliya qaadatay," ayuu yidhi Xuseen Macalin. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed oo soo jawaabtay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka Xuseen Macalin ee ku saabsan doorka ay ciidamada Itoobiya ku yeelan doonaan howlgalka beddelaya ciidamada ATMIS. Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale u mahadcelisay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadeeda, iyada oo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa abuuraya xiisad hor leh, maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hortimid qorshaha dowladda federaalka ee ciidanka Itoobiya oo hadda ku sugan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulkoodaas. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa isugu jira laba ciidan: ciidan hoos yimaada howlgalka kumeel gaarka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya loona soo gaabiya ATMIS, iyo ciidamo aan ka tirsaneen howlgalkaas oo toos u hoostaga wasaaradda difaaca dalkaasi Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan socda la tashiyo ku aadan ciidankii bedeli lahaa howlgalka ciidamada ATMIS, kuwaas oo isugu jira kuwo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo farsamaba. Dhanka kalena, Itoobiya waxa ay mar kale ku celisay sida ay uga go'an tahay kamira dhalinta heshiiskii is-afgarad ee ay la galeen Somaliland. Addis Ababa war cusub ayay ka soo saartay kiiska badda, waxayna mar kale ku celisay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin dameeceeda badda cas, ayna ka go'an tahay sidii ay ku heli lahayd bad ay adeegsato. Agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Jacfar Bedru, oo hadalkaani sheegay ayaa yidhi in helitaan bad ay muhiimad weyn u leedahay Itoobiya, wuxuuna sheegay inaysan ka laaban doonin doonistooda badda cas xilli ay weli taagan tahay xiisaddii ka dhalatay heshiiskii badda ee ay la galeen maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddo dheer ay soo wadeen halganka ay ku doonayaan inay ku helaan bad, balse waxa uu xusay inay ka soo horjeedaan waddamo darisla ah. Waxa uu kaloo intaasi ku daray inay isku xiran tahay inay bad helaan iyo jiritaanka dalkoodaas Itoobiya, sida uu ku doodayo madaxa fulinta macadka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya. Wuxuu yidhi: Itoobiya iyo badda cas waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Itoobiya weligeed waxay halgan taariikhi ah ugu jirtay badda cas, waana arrin ku xiran jiritaankeenna. Waddamada dariskeenna ah waxaa ka go'an inay meesha ka saaraan doonisteenna badda cas, ayuu yidhi Jacfar Bedru. Dhinaca kale, waxa uu ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya ee taariikhiga inay maleegayaan sida Itoobiya looga saari lahaa wadahadallada ku saabsan badda cas. Hadalkan ayaa Jacfar Bedru waxa uu ka sheegay wadahadalladii labaad ee arrimaha biyaha badda cas oo ka dhacay Addis Ababa daraad, waxaana halkudhig u ahaa baahida iskaashiga gobolka ee badda cas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli halkeeda ah xiisadda u dhexeysa Addis Ababa iyo Muqdisho ee ka dhalatay heshiiska badda, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina galbeedka City haddaan aadno, dagaal maalintiisii saddexaad galay ayaa ka dhacay galbeedka City maanta. Soomaalidu saddex tuulo oo ay ugu weyneed Foori Weyn ayay saaka kala wareegeen Canfartu. Dagaalka oo xooggiisa ka dhacayay galabta agagaarka Cobol leh ayaan weli lagu kala bixin sida aan xogaha ku helayno, waxaana uu gobolka ugu dumay dhufeysyadii ay ku kala jireen labada dhinac. Maxaabiis cusub oo laga qabtay Canfarta ayaa jirta, halka sidoo kalena ay jiraan hub iyo dhowr neef oo geel ah oo loogu tegay mid ka mid ah xeryihii maanta laga kiciyey Canfarta. Maxaabiista qaybtood ayaa la sheegay inaysanba ahayn Canfar oo ay ahaayeen Amxaaro ka barbar dagaalamaysay maleeshiyaadka Canfarta. Dhowr xubnood oo la qabtay ayaa lagu wadaa baaritaano cidda ay yihiin iyo sababaha ay ugu soo biireen.
Dadkii wareysanayay qaarkood ayaa noogu xog warramay in qaab qafaal ahaan dagaalka loo soo gashay oo lasoo qabtay iyagoo ku ganacsanayay gudaha gobolkaasi, waa sida ay ku doodayaan, halka qaarkoodna ay tuhmayaan inay yihiin ciidamo milatari oo dareeskii loo bedelay si ay uga barbar dagaalamaan maleeshiyaadka Canfarta. Dagaalku hadda waa uu qaboobay maqribnimadii caawa, walow tuurtuur uu jiro, meelaha qaarna ay madaafiic ku garaacayaan Canfartu. Wixii ka soo kordhaa warbixinadayada iyo wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Isma qalaarag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.